Saynaba musiibada xariir la leh.
Markuu arkay inay madaxweyne, markuu arkay taajirkii inay xogayo u tahay oo lacagtii taajirkii hawsha kala wado, wasiirad buu mooday dee.
Maya, dhegaysta.
Hadalka Zainab Jiijay aan wax
Hadalkaan idiin dhameeya, macal codod baan idiin daarayaa, u kaadi. Waxaa dhacday adigu dee goonidooda miyay u wada hadleen? Adigu wiilkii ninku wuxuu ku yidhi 1500 isii.
Hay.
Gaari iyo mooji hotel iyo adigu codka way ku jiraan ay ku wada hadlayaan. Markaa laba cod weeye, codna wuu fahmay in la duubayo miyaa, codna markaasi dee toos bay u wada hadlayaan, ma garatay?
Hay.
Waan daari doonaa. Kadibna anigu markii sheekada la soo, wuxuu yidhi, "War Zaynab, dadkaad ii soo dirtay," ee wuu igu soo noqday ninkii.
Hay.
"Dadkii aad ii soo dirtay eed ii keentay," buu yidhi, "eed lahayd waan kaa hubaa oo dee waa dad sharaf leh, sidee wax u jiraan? Blackmailing bay igu samaynayaan." Oo waxaaba dhahayba wiilkaasi, "Haddii aadan 1500 bixin intaan kula socsocday oon ku raacraacayey oon kula socsocday, 1500 haddaa bixin weydo, social mediaan kuusoo soo fadhiisanaya, waxaan dhahayaa Garowa saasaa kaga dhacday, eed baan kuu samaynayaa." Qoraal wuxuu usoo diray Gaalkacyo xiniyaan ka leeyahay, waxaanan fahmaynin adigu wixii oo dhan waa hayaa, ma garat?
Taa waa
Hanjabaad oo blackmailing ugu sameeyey.
Blackmailing.
Aniguna waxaan kaga soo tegey buu yidhi, "War nin yahow, waan soo dhoofay, Nairobi baan soo aadayey, waxaagii anaa ku siinaya, baad iguma lihida, ilayn alaabna ma kala iibsan, ismana aynan shiraakana maynan wada gelin, ummadna maana kala dhicine, waa lacagaad i weydiisatay, lacagta i weydiisatana isug haddaan ku idhi, waa in aniga isugtid dee, ma hayo lacagta kaashu ma hayo, waa inaan banki ka soo xawilaa."
Hay.
Ninkii waa diiday.
Zaynabe, hal mar aan kaa dhex gala qalbi, qaabka lacagta uu ugu leeyahay marka maxay tahay? Qaabkaasaa rabaa inaan si fiican u fahano.
Qaabka uu lacagta ugu leeyahay waxay tahay
Boqolka waa isagii diiday. Lacagtan marka 1500 intee ka imaata?
1500 waxay ka timid nina kani wuxuu yidhi, aniga oon dhihin inakeen buu subaxii hoteelka igu imanaya, xaggee aadaysaa? Meel hebel. Way raacayaan. Raacitaanka iyo sawiradan iyo kaamirooyinkan uu igula jiro buu wuxuu dhahay waan shaqeeyey, saasaan ku shaqeeyey.
Oo aniga oo
Waa nin shaqaystay.
Innaa lilaahi.
Kutaa ugu tagay, ma lacag baa lagu helay?
Iskala raacaya dadka, xataa horumarsa laga qaataaye, iskala raacaya sida geelka.
Sawirka socodka miyaa, socodka uu la socdo miyaa, macnihii wuxuu lacagta ku raba ninku?
Wa ninku wuxuu lacagta ku rabaa, shaqaduna waxay tahay fiidiyoyada uu la duubay ee ninka. Horta fiidiyoyada eeg, aniga waajibkeedii waan ka soo baxay oo labadii fiidiyo ee airportka pagekiisa ku jiraan, wax kale uma dirsantiina, lacagteedii masaakiin buu dirsaday.
Hay.
Fiidiyoyada taajirka ku jira TikToktiisa waxaa jira isagoo isboorti oo dhar isboorti uu la qabo iyo isagoo laami marayo oo laamiga la marayo, maaragtay, lasoo dhaweynayo, ciidan buu
Dharka Soomaaliga mar oo soo wato dharka Soomaaliga.
Hay.
Intaasuu yidhi lacag 1500 isii.
Ee marka wiilku sakuurad miyuu qortay inuu ammaankiisa sugo oo waardiyeeyo? Miyay ku heshiiyeen oo askarinimo miyuu qortay? Dee oo taajirkii asagu waxay ku heshiiyeen inuu waardiyeeyo.
Maya.
Marka qaab si ah oo heshiis miyaa labadooda dhex maray adigu aadan ogeyn?
Maya, heshiiska horta codka waa idiin daari doonaaye, heshiiskii dhex maray codka waa idiin daari doonaa.
Waxaan rabaa inaan ogaado 1500 si looga samayn karo inaa laamiga kula socotid.
Dee waa baad waa baad suhuure, hadalka caadi u dul istaag, waa baad caadiya, waa baad
Okay.
Ma inaan fahanaa rabnaa wixii abaa ila Zaynab baa wixii og, ma og tahay?
walaal.
Yani ninka wuxuu leeyahay, suur anaa faham, ninka wuxuu leeyahay, warniyo markaa socoto waa ku ag socdo, albaabada ku furaay, wiishka ku furaay, lacagta aa kula socda.
Bahasha fiiri, wuxuu dhahay, eeg, hadalle waxaa ku jirtay oo hadda videogiisa soo dhiga oo ahayd, waxaan sheegayaa inaad meesha midda kale meesha waxaa ku jirta, codka waxaa ku jira, meesha waxaa ku jira, codka waxaa ku jirta, war hebel iyo adiga iyo malababaa ii yimid, sheeke aan fahmi waayo.
Oo malaba Meesha maxaa keenay? Mayse dumaashiday gabadhii hore ahayd?
Naagtuu qabay soo maaha.
Dumaashidii hore iminka waxay saaxiib la tahay Cisiya Sharaf bay iminka saaxiib la tahay. Marka meesha ay ku jirta
War dee naga daa ninka waxa soo diraya waa garanaynaa, ay naga daa marka jiijoy.
Meesha dhadhan baa ku jira, xadda baa ku jirta.
Dee naga daa marka, bes filiga haddaa fahanay, naga daa.
Naagtiisa horaa ku jirta meeshaa, may xanaaqsan tahay idinka wax soo naag horta ma isqabaan asiga ma laba ma isqabi jirta.
Maya, horta sheekada taas waa ogaanaynaa, laakiin Sheekada horta aan dhuuxnay noo sheeg.
Horta dhegeysta, sheekada horta dhuuxa. Sheekada anaa Sheekada idii haya, ilayn isagaa Seynab Jiji oo Rufiyaana soo dirsada waxba qarin maayo. Meesha codka waxaa ku jira, markaan page-kii wiilka booqdana malaba waa dhex fadhida oo waraysanaya.
Xataa wuu ku inkiray saaniyad, wuxuu kugu sheegay inuu maxay wuxuu xasaanadaadii dhan buu inkiray, wuxuu kaa dhigay inaa wasiire soo direen, wasiire adoo adigu diray, ka war abaayo.
Naag xan taqaano horta.
Wax wasiir
Annaga wixii shooladayada soo kulaala way dhimanayaan, ayaga u taalaadee sida caadiga ah.
Maya.
Naa Suhuur, Suhuur.
Yaan codka u diraa? Cod baan rabaa inaan diro, laba cod.
Page-ka wiilka fiiriya. Naa page-ka wiilka waxaa dhex taala.
Zainab, codka
Aniga taleefonkayga wuu dansanya, taleefonkayga kalama shidaa.
Ma telefoonkaaga kala daar.
Haye, sugaan shiday.
Daar.
Jiija, codadka iyo wax walba walaal waxaan u baahannahay inaa bahalka garaysa.
Aan isdhegaysano horta, bal aan isdhegaysano.
Haye.
Haye.
Anigu meesha marka waxaan fahmi waayey dee ninka kan waanu kala dhammaanay oo lacagtiisina sadaqa u bixsaday. Ma rabaa sheekada wax soo celisay oo ninka ugu hanjabayo oo u leeyahay macalgaalkacyaan kugu dilayaa, xuniyaan ku leeyahay oo hanjabaad coda ee qoraallo ah meesha way yaallaan. Waxaa kaloo meesha ninkiina wuu yaabay, wuxuu taagan yahay naamaafiyadanaad ii soo dirtay see wax u jiraan? Markii horena isagoo malaba wada hoteelka iigu keenay.
Malabu waa kaxeey miya hotelka ugu geeyey?
Dee Filinka waa naga waaweyn yahay marka jiija.
Alaab xantaa way naga weyn tahay, markii xantaa way naga weyn, family waa xantaa.
Xantan waa xan faamiliya, waa naga weyn tahay ee wiilkaan.
Maya, codka waa ee fiiri codka horta, labada qof waxay ku wada hadleen waa idiin daaraya.
Noo daar.
Isaga iyo taajirka codkiisu miyuu idinka lumaya iyo Ciise Sharaf codkiisu waa idiin daaraya.
Ma ii haya duuba duuba duuba
Meesha ruqyaan
Maa Taajir, sug sug, taajirka xataa codkiisa ma haysaa?
duuba.
Ah.
Na
Wasiir Saynabe wasiirada xariir la
Markuu arkay inay madaxweyne, markuu arkay taajirkii inay xogayo u tahay oo lacagtii taajirkii hawsha kala wado, wasiirad buu mooday dee.
Maya, dhegayst.
Halka Zainab jiija aan wax
Hadalkaan idiin dhameeya, macal codad baan idiin daarayaa, u kaadi. Waxaa dhacday adigu dee goonidooda miyay u wada hadleen? Adigu wiilkii ninku wuxuu ku yidhi 1500 isii.
Hay.
Gaari iyo mooji hotel iyo adigu codka way ku jiraan ay ku wada hadlayaan. Markaa laba cod weeye, codna wuu fahmay in la duubayo miyaa, codna markaasi dee toos bay u wada hadlayaan, ma garatay?
Hay.
Waan daari doonaa. Kadibna anigu markii sheekada laga soo wuxuu yidhi, war Zaynab, dadkaad ii soo dirtay ee wuu igu soo noqday ninkii.
Hay.
Dadkii aad ii soo dirtay eed ii keentay buu yidhi, eed lahayd waan kaa hubaa oo dee waa dad sharaf leh, sidee wax u jiraan? Blackmailing bay igu samaynayaan oo waxaaba dhahayba wiilkaasi haddii aadan 1500 bixin intaan kula socsocday oon ku raacraacayey oon kula socsocday, 1500 haddaa bixin weydo, social mediaan kuusoo soo fadhiisanaya, waxaan dhahayaa Garowa saasaa kaga dhacday, eed baan kuu samaynayaa. Qoraal wuxuu usoo diray Gaalkacyo xiniyaan ka leeyahay, waxaanan fahmaynin adigu wixii oo dhan waa hayaa, ma garat?
Taa waa Blackmailing.
Hanjabaad oo blackmailing lagu sameeyey.
Blackmailing.
Aniguna waxaan kaga soo tegey buu yidhi, war nin yahow, waan soo dhoofay, Nairobi baan soo aadeeyey, waxaagii anaa ku siinaya, baad iguma lihida, ilayn alaabna ma kala iibsan. Ismana aynan shiraakana maynan wada gelin, ummadna maana kala dhicine, waa lacagaad i weydiisatay, lacagta i weydiisatana isug haddaan ku idhi, waa ina aniga isugtid dee, ma hayo lacagta kaashu ma hayo, waa inaan bangi ka soo xawilaa.
Hay.
Ninkii waa diiday.
Zaynabe, hal mar aan kaa dhex gala qalbi, qaabka lacagta uu ugu leeyahay marka maxay tahay? Qaabkaasaa rabaa inaan si fiican u fahano.
Qaabka uu lacagta ugu leeyahay waxay tahay
Boqolka waa asagii diiday lacagtan marka 1500 intee ka imaata?
1500 waxay ka timid nina kani wuxuu yidhi aniga oon dhihin ina keen buu subaxii hoteelka igu imanaya, xaggee aadaysaa? Meel hebel. Way raacayaan. Raacitaanka iyo sawiradan iyo kaamirooyinkan uu igula jiro buu wuxuu dhahay waan shaqeeyey, saasaan ku shaqeeyey.
Oo aniga oo
Waa nin shaqaystay.
Innaa lilaahi.
Kutaa ugu tagay, ma lacag baa lagu helay?
Iskala raacaya dadka, xataa horumarisa laga qaataaye, iskala raacaya sida geelka.
Sawirka socodka miyaa, socodka uu la socdo miyaa macnihii wuxuu lacagta ku raba ninku?
Wa ninku wuxuu lacagta ku rabaa, shaqaduna waxay tahay fiidiyoyada uu la duubay ee ninka horta fiidiyoyada eeg, aniga waajibkeedii waan ka soo baxay oo labadii fiidiyo ee airportka pagekiisa ku jiraan, wax kale uma dirsantiina, lacagteedii masaakiin buu dirsaday.
Hay.
Fiidiyoyada taajirka ku jira TikToktiisa waxaa jira isagoo isboorti oo dhar isboorti uu la qabo iyo isagoo laami marayo oo laamiga la marayo, maaragtay, lasoo dhaweynayo ciidan buu
Ragga Soomaaliga mar oo soo wata ragga Soomaaliga.
Hay.
Intaasuu yidhi lacag 1500 isii.
Ee marka wiilku sakuurad miyuu qortay inuu ammaankiisa sugo oo waardiyeeyo? Miyay ku heshiiyeen oo askarinimo miyuu qortay? Miyuu qortay dee oo taajirkii asagu waxay ku heshiiyeen inuu waardiyeeyo?
Maya.
Marka qaab siyaa oo heshiis miyaa labadooda dhex maray adigu aadan ogeyn?
Maya, heshiiska horta codka waa idiin daari doonaaye.
Heshiiskii dhex maray codka waa idiin daari.
Waxaan rabaa inaan ogaado 1500 si looga samayn karo inaa laamiga kula socotid.
Dee waa baad waa Baad suhuure hadalka caadi u dul istaag, waa baad caadiya, waa baad
Okay.
Ma inaan fahanaan rabnaa wixii abaa ila Zaynab baa wixii og, ma og tahay?
walaal.
Yani ninka wuxuu leeyahay, Shuur, Shuur, anaa faham. Ninka wuxuu leeyahay, warniyo markaa socoto waa ku ag socdo, albaabada ku furaay, wiishka ku furaay, lacagta aa kula socda.
Bahasha fiiri, wuxuu dhahay, eeg, hadalle waxaa ku jirtay oo hadda videogiisa soo dhiga oo ahayd, waxaan sheegayaa inaad meesha midda kale meesha waxaa ku jirta codka waxaa ku jira meesha waxaa ku jira codka waxaa ku jirta war hebel iyo adiga iyo malabobaa ii yimid, sheeke aan fahmi waayey.
Oo malaba Meesha maxaa keenay? Mayse dumaashiday gabadhii hore ahayd?
Malab naagtuu qabay soo maaha.
Dumaashidii hore iminka waxay saaxiib la tahay Cisiya Sharaf bay iminka saaxiib la tahay. Marka meesha ku jirta
War dee naga daa ninka waxa soo diraya waa garanaynaa ee naga daa marka jiijo.
Meesha dhadhan baa ku jira, xadhan baa ku jirta.
Dee naga daa marka bes, filinka haddaa fahanay, naga daa.
Naagtiisa horaa ku jirta meeshaa, may xanaaqsan tahay idinka wax soo naag horta ma isqabaan asi ma laba ma isqabi jirta.
Maya, horta sheekada taas waa ogaanaynaa, laakiin Sheekada horta aan dhuuxnay noo sheeg.
Horta dhegeysta, sheekada horta dhuuxa. Sheekada anaa Sheekada idii haya, ileen isagaa Seynab Jiji oo Rufiyaana soo dirsada waxba qarin maayo. Meesha codka waxaa ku jira, markaan page-kii wiilka booqdana malaba waa dhex fadhida oo waraysanaya.
Xataa wuu ku inkiray saaniyad, wuxuu kugu sheegay inuu maxay wuxuu xasaanadaadii dhan buu inkiray, wuxuu kaa dhigay inaa wasiire soo direen, wasiire adoo adigu diray ka war abaayo.
Naag xan taqaano horta.
Wax wasiir
Annaga wixii shooladayada soo kulaala way dhimanayaan, ayaga u taalaadee sida caadiga ah.
Maya.
Naa Suhuur, Suhuur.
Yaa codka u diraa? Cod baan rabaa inaan diro laba cod.
Page-ka wiilka fiiriya.
Zainab,
Naa page-ka wiilka waxaa dhex taala.
Aniga teleefonkayga wuu dansan yahay, teleefonkayga kalama shidaa.
Ma telefoonkaaga kala daar.
Haye, sugaan shiday.
Daar.
Jiija, codadka iyo wax walba walaal waxaan u baahannahay inaa bahalka garaysa.
Aan isdhegaysano horta, bal aan isdhegaysano.
Haye.
Haye.
Anigu meesha marka waxaan fahmi waayey, dee ninka kan waanu kala dhammaanay oo lacagtiisina sadaqa u bixsaday. Ma rabaa sheekada wax soo celisay oo ninka ugu hanjabayo oo u leeyahay macalgaalkacyaan kugu dilayaa, xuniyaan ku leeyahay oo hanjabaad coda ee qoraallo ah meesha way yaallaa. Waxaa kaloo meesha ninkiina wuu yaabay, wuxuu taagan yahay naamaafiyadanaad ii soo dirtay, see wax u jiraan? Markii horena isagoo malaba wada hoteelka iigu keenay.
Malabuba kaxeey miya hotelka ugu geeyey?
Dee filinka waa naga waaweyn yahay marka jiija.
Alaab xantaa way naga weyn tahay, markii xantaa way naga weyn, family waa xantaa.
Xantan waa xan faamiliya, waa naga weyn tahay ee wiilkaan
Maya, codka waa ee fiiri codka horta, labada qof waxay ku wada hadleen waa idiin daaraya.
Noo daar.
Isaga iyo taajirka codkiisu miyuu idinka lumaya iyo Cisiyo Sharaf codkiisu waa idiin daaraya.
Ma ii haya duuba Duuba, duuba,
Meesha Rufiyaan baa fadhiya.
Naa taajir, sug sug, taajirka xataa codkiisa ma haysaa?
duuba.
Ah.
Na.
Wasiir.